Salaamayaa guddoomiyaha ama mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa beelweynta Cabdalladan Wadaageed ee caawa sida tan quruxda badan isu soo abaabushay ee ka tashatay marsiirkooda. Aniga kollayba farxad gaara bay ii tahay caawa. Waxay farxad gaara iigu tahay dadkii xoola dhaqatada ahaa, dadkeena reer miyigahay sahan bay dirtaan. Sahanka ama waa lagu guuraa ama waxa leedahay qofkaa sahankiisa laguma guuro. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ugu horrayn sahan tegey, iyadoon Cibraan joogin, Cabdallana joogin, raggii sahan tegey ee yidhi war halkaas meel inooma dhaantay, halkaa inuu guuro ayaan ka mid ahay. Caawa sidaasay aniga farxad gaara iigu tahay. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan waxaan idinku mahadinayaa sida quruxda badan ee aad uga tashateen masiirkiinna markay aragteen xukuumadda cuna iyo xisbiga kala yaaciye inaanu reerka waxna u qabanin, waxna ugu maqnayn, wax rajo dambe laga sugayaana aanay jirin, inaad ka tashateen oo go'aanka gaadhaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idinka ballan qaadayaa xisbiga iyo madaxda xisbiga oo hortiinnana ay ka ballan qaadi doonaan inaanay hagran doonin sidii idin hagraday Kulmiye. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad si daacada ula shaqaysaan oo aynu xoog iyo cudud iyo miisaanba aynu duldhigna sugu soo baxo xisbigeenna. Wakhtiga oo gaaban, dadka khudbaddu u harsan tahay oo badan daraaddeed waan soo gaabinayaa. Waar dhammaanteen soo Waddani ma nihin? Sow dhammaanteen Waddani ma nihin? Sow naf iyo maalbal duldhigi mayno? Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.